Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 31 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Itoobiya oo wax ka weydiiyey xisbiga Wadani haddii ay ku guuleystaan markaasi talada Somaliland, waxay ka yeeli doonaan heshiiskii isfahamka ay dhex maray Somaliland iyo markaasi waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya cabsi weyn ayuu ku hayaa markaasi xisbiga markaa mucaaradka ee Wadani haddii uu ku guuleysto xukunka Somaliland iyo waxa uu ka yeeli doono guud ahaan markaasi heshiiskaasi. Haddaba waxaa hadlay ninka loo saadaalinayo inuu noqon karayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland haddii xisbiga markaasi Wadani uu guuleysto. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa la hadlay warbaahinta Itoobiya ee loo yaqaano markaasi Addis Standard, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira markaa heshiiskaasi iyo waxay ka yeeli doonaan haddii ay ku guuleystaan talada Somaliland. Cabdulaahi Cumar iyo waxa uu ka yidhi heshiiskaasi waxay ka yeeli doonaan xisbiga Wadani ayaan soo qaadan doonaa. Iyo mid ka mid a xildhibaanada golaha aqalka sare ee waddanka Ingiriiska ama golaha odayaasha ee dalka Ingiriiska ayaa ku nuxnuxsatay wixii dhex maray dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo weliba midoogii labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in markii dowladda Ingiriisku ay siisay xornimada dowladda Somaliland inay kula biireen dhanka Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo dhaxleen dhibaatooyin waaweyn oo soo gaadhay. Xildhibaanadan da-da ah ayaa waxay ka tirsan tahay aqalka odayaasha ee dalkaasi Ingiriiska, waxaana maanta ay ka doodayeen aqoonsiga Somaliland iyo weliba iyadoo si weyn u bogaadisay doorashooyinka Somaliland ee xilligan markaasi la filaya inay dhacaan bisha soo socota, iyo ololaha doorashada iyo qaabka Somaliland dimuqraadiyaddu ay uga hana qaaday. Dhinaca kale, waxaa caawa qodobo laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoo ay maqan yihiin Jubbaland iyo maamulka Puntland, balse qodobadii kasoo baxay oo ahaa kuwo la yaab leh waxaa ka hor imaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qoraal dheer soo saaray, islamarkaana aada markaasi uga hor imaaday heshiiskaasi iyo in markaasi wadanku u jihaysto doorasho qof iyo coda, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxay saacadihii ugu dambeeyey dadku aada isku weydiinayeen Axmed Madoobe iyo Farmaajo miyay siyaasadda Soomaaliya isku keentay, oo loogaa dagaalkii dhex maray iyo wixii markaasi kala qabsaday labadaasi nin markii uu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si walba ay isugu dayeen in ay xukunka ka tuuraan Axmed Madoobe, iyadoo mararka qaar xitaa la sheego in ay isku dayeenba inay khaarijiyaan oo meesha ay dhaafiyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Axmed Madoobe. Haddaba siyaasadda Soomaaliya ee aan fadhiyin iyo waxaan eegi doonaa qoraalka uu soo saaray caawa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu arrintaasi kaga hadlayay, iyadoo hore looga in isbahaysi ay samaysteen Farmaajo, Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siciid Denina waxaa la ogaa in dagaal aada u adag uu la galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu xukunka hayay, iyagoo aada u dagaalamayana ay kala tageen. Balse siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaalida guud ahaan bay aan fadhiyin ayaa taasi markaasi laga dhex arkaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay warbaahinta Addis Standard ee kasoo baxda waddanka Itoobiya ayaa wax ka weydiisay Maxamed Cabdulaahi Cumar, ninka loo saadaalinaya inuu noqon karaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, horena usoo noqday markaasi xilkaasi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, haatanna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxay ka yeeli doonaan guud ahaanba heshiiskii dhex maray Somaliland iyo waddanka Itoobiya ee xisbiga Kulmiya uu la gaadhay ama xukuumadda Somaliland ay la gaadheen. Dowladda Itoobiyana waxaa markaasi xilligan ay indhaha aada uga haysaa doorashooyinka Somaliland, iyadoo aada uga cabsi qabto waxaa kasoo bixi doona iyo haddii xisbiga Wadani uu guuleysto waxa uu ka yeeli doono heshiiskaasi iyaga iyo Itoobiya dhex maray. Haddaba waxaa Maxamed Cumar oo isagu ay warbaahintaasi wax ka weydiisay uu sheegay in wax kabedel lagu sameyn doono heshiiska Somaliland iyo Itoobiya dhex maray. Wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waraysi uu siiyey Addis Standard kaga hadlay heshiiskan is-afgaradka ah ee haatan markaasi miiska saaran, ilaa iyo haatanna markaa labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland ayna kala saxeexanin. Waxuu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono aragti xogaal u noqosho ah oo ku salaysan danta Somaliland ee mustaqbalkana lagu eegi doono. Guddoomiye Cumar ayaa intaasi raaciyey xukuumadda hadda talada haysaa wax tafaasiil ah oo ku saabsan MOU-ga oo ay nala wadaagtay ma jiro mucaaradka iyo baarlamaanku, waxaana ay markaasi taasi ka dhigan tahay inay jiraan waxyaabo fara badan oo madmadow ah, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Cumar, isagoo ku nuxnuxsaday in haddii la doorto oo xisbigoodu markaasi uu ku guuleysto xukunka Somaliland in ay dib u eegi doonaan oo ay si cilmiyeysan markaasi ay dib ugu habeyn doonaan heshiiskaasi. Haddaba maxaa laga habeynayaa oo heshiiskan guud ahaanba ay xilligan arkayaan xisbiga Wadani In ay tahay waxyaabo aanan markaasi habbooneyn oo ku jira heshiiskaasi ayaa la isweydiinaya, ama qodobo aynan ku qanacsanayn oo xilligan heshiiska ku jiro, islamarkaana ay doonayaan inay daaqada ka tuuraan haddii ay ku guuleystaan xukunka Somaliland. Waxaa wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya xitaa ay la kulantay oo siyaabo hoose ay ula kulantay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ay kala hadashay arrimaha la xiriira heshiiskaasi iyo waxay ka yeeli doonaan haddii ay ku guuleystaan xukunka Somaliland. Waxaana xisbiga Wadani uu u caddeeyey dowladda dalkaasi Itoobiya inuusan kasoo horjeedin in labada dhinac ee heshiiskaasi wada gaadhaan, islamarkaana ay halkaasi kasii wadi doonaan oo guud ahaanba ay dhammaystiri doonaan, balse ayna jirin inay kasoo horjeedaan oo ay guud ahaanba burburin doonaan heshiiskaasi lama aysan wadaagin dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxay wararku tilmaamayaan inay aada uga dhursugayso markaasi waxa kasoo bixi doona doorashooyinka Somaliland, walow xogaha hoose ee kale ee la helaya ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay jeclaan lahayd inuu xisbiga Kulmiye uu dib usoo laabto si aanay wax cusub ama caqabado ayna ula kulminba oo ay halkaasi wax walba uga sii socdaan. Haddana doorashooyinka Somaliland ayaa laga dhursugaya iyo waxaa kasoo bixi doonaa iyo weliba sida uu markaasi xaalku noqon doono. Balse dowladda Itoobiya marnaba warwar kama qabto in heshiiskani uu fuli doono, ama waxa laga saaro ama markaasi waxa lagu kordhiyo ama ha lagu sameeyo markaasi dib u eegise. Heshiiskani waxay arkaysaa in 80% markaasi uu fuli doono, inkasta oo xisbiga Wadani ayna si cad u sheegin in heshiiskaasi uu yahay mid ay iyagu taageersan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Haddana waatan warbaahinta waddanka Itoobiya markaasi xilligan u muuqata in ay baadhayso xisbiga Wadani iyo wax uu ka yeeli doono heshiiskaasi. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo markaa hore usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda xilligii dowladdii Axmed Siilaanyan, waxaa haatan loo saadaalinaya inuu mar kale noqon karayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waana sababta markaasi ay u bartilmaameedsanayso warbaahinta waddanka Itoobiya waxa uu markaasi ka yeeli doono heshiiskaasi. Waxaa xogaha qaar een helayna ay sheegayaan in xisbiga Wadani uunan ku qanacsanayn in dowladda Itoobiya ay dhisato dekad ay markaasi iyadu leedahay, sidoo kale in ciidamada waddankaasi Itoobiya ee badda la keeno xeebaha Somaliland. Waa sida wararka hoose een helayna ay sheegayaan inaynan ku qanacsanayn arrimahaas ayay wararku tilmaamayaan, taasi oo ah markaa siyaasad u muuqata in ay taageereyso dhanka waddanka Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba, walow aynan caddaynin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waa xogo hoose oo run noqon karaya, beenna noqon karaya, walow ay sheegeen inay dib eegis ku sameyn doonaan islamarkaana qodobada qaar aynan ku qanacsanayn. Haddana qodobadaas ayaa ka mid ah ayaa laleeyahay. Shacab badan oo reer Somalilandna way kasoo horjeedaan qodobadaasi lafteeda oo ma taageersana in qodobadaasi ay dhacaan. Baarlamaanka Somaliland lafteedu qeybo badan ama xubno badan oo ka tirsan ayaa kasoo horjeeda arrinkaasi, haba u badnaadaan xildhibaanada aqlabiyadda haysta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka haddii uu xisbiga mucaaradka ee Wadani guuleysto ayaa la arki doonaa waxa uu ka yeeli doono, balse marnabo meesha kuma jirto in markaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani uu meesha ka saari doono heshiiskaasi. Heshiiskaasi waa uu fuli doonaa, balse qodobada qaar ayaa laga yaabaa inuu saameyn markaasi uu ku yeesho. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee buuqa iyo muranka faraha badan dheliyey. Ugu dambeyn waxay soo saareen markaasi warmurtiyeed. Warmurtiyeedkii ayaa haddana buuq kale sii dhaliyey. Waxaa la ogaayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii ugu dambeeyey sheegay inuu baadigoobi doono ama markaasi uu raadin doono labada nin ee maqan ee Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo sidoo kale Deni, inuu bal raadin doono, balse ma raadinin oo waxaa caawa laga soo saaray ama maantaba laga soo saaray markaa warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaasi oo inta ugu muhiimsan ay ahayd markaasi in doorashooyin qof iyo coda ay sanadka dambe ka dhici doonaan Soomaaliya, islamarkaana la qaban doono doorashooyinkaasi xilli isku mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ay markaasi wada qabsan doonaan, taasi oo ah waxa uu ka biyadiiday Axmed Madoobe oo uu shirka uga kacay, taasi oo ahayd in uu isagu xilligan iyagu ay qabsadaan doorashooyinkii dadbanaa ee Soomaaliya laga soo qaban jiray, islamarkaana aanay Soomaaliya xilligan u diyaarsanayn haddii sanad baad sheegaysaa ee lagu daro xitaa dhowr sano in doorashooyin qof iyo coda laga qabto. Oo Puntland oo intaasoo sano jirtay ayaa taasi ay ka suurtageli weyday arrimo la xidhiidha markaasi in doorashadaasi ay u baahan tahay bisayl fara badan iyo weliba diyaargarow aada u xoogan iyo amni 100%, walow amni 100% ay haysato, inkastoo meelaha qaar ay wax ka jiraan maamulka Puntland, haddana maamulada xilligan Soomaaliya ka jira ma jiro maamul haysta 100% nabadgelyo. Jubbaland Kismaayo keliya ay ka jirtaa, Axmedoobe halkaas ayuu horjoogo ka yahay oo dhowr iyo tobankaas sano Kismaayo kama uusan bixin. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed Lafta Gareen intii markaasi uu joogay magaaladii xitaa Baydhabo qeybo ka mid a xitaa argagixisadu way imaataa. Dhinaca kale, Hirshabeelle iyo Galmudug iyagu iska badaa oo tiro badan ma laha.
Taasi ayaana ka dhigan in ay tahay markaa riyo u muuqato markaasi inaanay run ahayn. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu kasoo horjeestay qodobada ay soo saareen, waxaana uu sheegay in ay tani tahay mid kala kaxaynaysa Soomaalidii markaasi isla joogtay xilligan. Intii isla joogtay ayaa ku kala tegaysa, ayuu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba qodobadan ay yihiin kuwo dhammaantood aan waafaqsanayn markaasi caqliga caadiga ah oo aanan suurtagal ka ahayn xilligan markaas Soomaaliya. Waxaana xilligan markaasi mucaaradka Soomaaliya arkayaan in arrimahan ay yihiin kuwo cimriga uu ku dheereysanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa, oo halkaas waxay ka dhex arkayaan in ay dhici doonto in muddo kororsi markaasi uu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, iyadoo hore loo ogyahay in Farmaajo uu isku dayay inuu 2 sano markaa iskaga darsado, kadibna si xooga markaasi looga soo riday. Haatan ninkii xilligaasi kasoo riday ee qaylinayay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kursiga ku fadhiya, isagana wuxuu isku sii dayayaa markaasi inuu xukunka sii dheereysto. Waa lama garanaya markaas siyaasadda Soomaalida iyo isdaba wareegeeda iyo markaasi halkii shalay la joogay ayaa maanta la imaanaya. Waa waxyaabaha markaasi jahwareerka ku riday dadka iyo dalkaba. Waxaana waxyaabaha cajiibka ay yihiin kuwii shalay colka ahaa maanta waa saaxiibo, kuwii markaas shalay saaxiibaha ahaana maanta markaasi waa ay kala tageen. Waxaana dadku saacadihii ugu dambeeyey ay aada ugu mahadsanayeen in Farmaajo uu taageerayo ama markaasi ay isku mowqif noqdeen ama isku xisbi noqdeen Axmed Madoobe, oo la ogaa markaasi in ay la gaadhay xitaa inay khaarijiyaan Axmed Madoobe isaga iyo weliba Fahad Yaasiin xilligii ay xukunka hayeen. Haatanna waxa ay noqdeen markaasi isku aragti iyo isku fikir iyo weliba inay hal meel kasoo wada jeestaan. Waa arrimaha markaa Soomaaliya yaalla iyo isdaba wareegga iyo weliba ilo meereysada rasmiga ah ee xilligan ka jirta markaasi gudaha Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.